Kulanti wanaagsan daawadashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dhacdooyinka gaanka gaan dunida oo dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil waxaa ka mid ah: waa maxay maxkamadda xukuntay dalka Mareykanka ee ku xukuntay argagixisanimada? Maxaad kaloo ka maqlaysaan daawashana qiimaha leh wadamada Shiinaha iyo Ruushka oo sheegaya inay weerar iyo dagaal dhaba ay ka xigaan haddii Jabaan lasoo dhoobo hubka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi Xamse iyo Sanbalooshe u diray Baydhabo iyo waxa ay kala kulmeen, wararkii ugu dambeeyey iyo kuwii hoose ayaad maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan ninka sida weyn ay cilaaqaadka shakhsiga u leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid a ragga ugu tunka weyn qaaradda Yurub ee hadeerta dalka Soomaaliya aflagaadeeyey. Gaanka gaandunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Waxaad kaloo maqli doontaan warar iyo wacaalaha ku aadan falanqaynta xooggan iyo wararkii ugu dambeeyey, fahamka wixii laga qaatay doodii adkayd ee dhacday ee u dhexaysay Donald Trump iyo weliba haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka. Qodobadaasi oo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Naxariis iyo nabadgelyo iyo bakorkiina ha yeelato. Warar kale oo tarpeela waddankeena hooye ku saabsan ayaa iyaguna jiri doona. Waa 12-kii bishii Sebtembar. Naxariis iyo nabadgelyo subnaheeni korkiisa ahaado dawadeel. Fadlan faafinta salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daawashana qiimaha leh.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey 4 qol, 3 qol iyo 2 qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, jiimkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Gaanka gandanood aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysiiye, waxaa soo baxaya in ay maamulka Somaliland ay ogeysiinayaan islamarkaana saxaafadoo dhan u sheegayaan inay si rasmiya u meelmariyeen islamarkaana loo dhaqaajiyey waxay ugu yeedheen heshiiskii iyaga iyo dhex maray dowladda Ethiopia. Inkasta oo wararkaasi aysan Ethiopia ilaa hadeerto kasoo naasacadaanin, haddana dhinaca Somaliland waxay sheeganaysaa in heshiiskaas la meelmariyey kadib markii dhanka kale la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey weerar lagu qaaday goob ay lahaayeen ama goob maktabada oo ay masaaridu lahaayeen tan iyo xilligii Jamaal Cabdinaasir, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ku dhowaad 100 qof oo macallimiin academic iyo dad kale oo waxgarad ah waxgala oo aqoon-yahano oo masaari ah loo sheegay inay iskaga baxaan deegaanada. Maamulka Somaliland waxay sheegeen inay guul kusoo dhamaatay heshiiskii isfahan ay la gashay Ethiopia, islamarkaana dhowaan la geli qalinka lagu duugi doono, iyagoo hadalka hoose u dhagaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa isugu yeedhay diblomaasiyiin shisheeye ee ku sugan Somaliland, isagoo u sheegay in heshiiska Somaliland iyo Ethiopia dhowaan loo bedelayo heshiis rasmi ah. Halkan waxaan ku shaacinaynaa in heshiiska Somaliland iyo Ethiopia uu dhammaaday oo muddo aad u dhow heshiiskii la dhammayn doono, taasoo guul ayay tahay, yidhi. Laakiinse qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana arrimaha diblomaasiyadda ayaa sheegay in aysan waqti iyo dheyd toona lahayn. Qaar ka mid a diblomaasiyiintii meesha ka qayb galay ayaa ku tilmaamay in hadallada halkaasi ka dhacay aysan muujinaynin kalsooni la qabo oo ku tiirsan waxa Ethiopia iyo Somaliland si rasmi ah u dhex maraya. Sidoo kalena qaar ka mid a diblomaasiyiinta ayaa fahansan inuusan jirin gebi ahaanba garasho aad u sarreysa iyo faham ay ka qabaan Somaliland dhankoodu waxa laga hadlayo, maadaama xitaa aan waqtiga la aqoonin. Sidoo kalena waxa sida rasmiga loo kala faa'iidaya aan la kasanin, waxaana kaloo la garanaynin ayaa leh duruufaha arrinta ku gadaaman inay noqon karaan kuwo ay ka gudubto iyo si kale ayaa leh. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto in ay Somaliland ay sheegto inay xidhayso islamarkaana albaabada isugu dhufatay xaruntii maktabadda ee masaarida, taasoo ahayd mid aad iyo aad u muddo dheer loogu shaqeynayay. 72 saacood gudahood ayay sheegeen inay dadka masaarida ah maktabada kaga baxaan. Somaliland waxay dareentay walaacyo amni oo joogto ah, sidaa darteedna wasaaradda arrimaha dibaddu waxay go'aansatay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka lagaga saaro muddo dhowr iyo 70 saacadood, ayuu yidhi wasiir Kate oo hadlayay. Waxa uu sheegay in ciidanka sirdoonku ay kor joogtayn doonaan islamarkaana ay hubin doonaan in xidhitaanka iyo guritaanka shaqaaluhu dhaco. Dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu sharci ahaan xukunta dalka ma aysan kamay hadal ilaa iyo haddeerto waxa laga yeelayo dadka masaarida ah ee layidhi dalka Soomaaliya deegaano ka mid ah halaga saaro. Maxamed Cabiib oo isaguna ahaa nin xildhibaana oo Somaliland kasoo jeeda ayaa la sheegay in uu habeenkii 11aad ku hoyanayo xabsiga Mandera, kaasoo la sheegay in ilaa iyo haddeerto aan maxkamadda lasoo taagin, isla markaana sharci ahaan uu u xidhan yahay baa layidhi arrimo siyaasadeed. Maxamed Abiib oo taageero badan ku lahaa gobolka Awdal ee dhinaca waqooyiga, dhinaca galbeed ee cirifka galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in arrintani ay u muuqato mid marba marka ka dambaysa dhibaato aada u xoogan markaasi ku keenaysa ayaa la yidhi iyo walaac.
Qoyskiisa ayaa goor hore sii horeysay sheegay in loo diiday. Sidoo kalena xubno siyaasiyiin ah oo urur uu ka tirsan yahay oo la yidhahda KAH ayaa iyaguna sheegay in la iska hortaagay, islamarkaana la afjigay, iyagoo aan xitaa loo sheegin sharci ahaan sababta loogu diiday in la booqdo. Waxaa la sheegay inay adkaatay in laga warhayana, iyaduna way sii kasi darnaatay. Waa tarbeelka wararka wacalaa dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan. Dhinaca kalena wararka waaweyn ee dhinaca dulanseeda caalamka oo idil dabashana qiimaha leh balmid iyo laba aan eegne. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa u sharaxan laba ruux hadeerto. Waxaan dhihi karnaa saddex qof oo u sharaxan, laakiinse waxaa la odhan karaa labadan uun ayaa midkood noqonaya sida siyaasadda Maraykanka loo jaangooyey. Inkastoo xisbiga Green gabadh la yirahdo Jean Neal ay u sharaxan tahay, laakiinse si kale marka loo dhigo arrintaasi ma noqon karto mid macquul ah. Marar badan xagga Ilaahay wuu ka noqon karta, laakiinse inta badan sida looga bartay waa sidan. Sidaa daraaddeed wararka waxay sheegayaan haatan in ay socoto ama ay si aada u xoogan ay u socoto falanqaynta dooda. Dadka dooda qiimeeyey iyo dadka dooda markaasi sida weyn u daawanayay aynu laba u kala saarno. Marka u horeysa, arrimaha aadka u waaweyn ee laisla fahmay, gaar ahaan roundkii koobaad ee dooda 45-kii daqiiqa hore, ayaa nuxurka dooda uu ahaa. Intii dambe oo dhan iska muran iyo wuxuu ahaa jaqjaq, laakiinse dooda inteedii hore waxaa laga wada hadlay dhowr qodob oo waaweyn, kuwaas oo aan rabo inaan dadkii daawaday way daawadeen, dadkii aan daawan ama dadkii aan luqadda garanaynin ayaa rabaa inuu soo koobo markaasi, iyo dadka dabcan aan awoodda u helin. Qodobka koobaad ee aad iyo aadka markii u horreysay baa diiradda lagu saaray, islamarkaana sida weyn lasoola hadlay, waa dhaqaalaha dalka Maraykanka. Dhaqaalaha dalka Maraykanka, shaqa abuurka iyo arrinta loo yaqaano inflationka ama arrinta la yiraahdo dabcan sicir bararka. Arrintaasi waxa ay sheegtay Kamala Harris markii ay ka hadlaysay. Horta Trump wuxuu sheegay arrintaasi inay si aad iyo aad u weyn ay u qarribeen, islamarkaana ay dalkii baabiyeen kooxda haysata. Wuxuuna ku tilmaamay kooxdu inay tahay koox qarriban oo halis badan oo khatar ku ah waddanka. Wuxuuna sheegay in dalka dhaqaalihiisa uu gebi ahaanba baaba'ay. Laakiinse Kamala Harris waxay sheegtay in uu jiray inflationka, laakiinse la baabi'iyey oo laga hortegay, wax weyna laga qabtay. Waxayna sheegtay haddeerta inay siyaasad qabow ka leedahay arrintaasi. Waxay ku tilmaantay inay sameyn doonto si dhaqaalaha dalka Maraykanka loo beeqaamiyo, in markii u horreysayba arrimaha inflationka ee sicir bararka ay ka dhaxleen Trump, Trumpna ay ka dhaxleen guuldarrooyin aad u waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha ah. Si gaar ahaan waxay tiri xilligii faafihii darnaa ee COVID-19 oo dhibaato aad u xooggan geystay, kaasoo ay ku tilmaantay inuu keenay Trump waddan baaba'ay oo burburay, sidaa daraaddeedna shaqo la'aan aad u xooggan ay ka jirtay. Si kale marka loo dhigo, waxay sheegtay haatan inay diyaar u tahay in ay samayso dhowr arrimood. Tusaale ahaan, waxay tiri ganacsiyada yaryar ee small businesska burburay $50,000 oo ay start up waxa loo yaqaano ama barbilow ay ku bilowdaan oo kusoo xakaakumaan ayaan sii doonaa. $50,000 waxay sheegtay inay noqon doonto lacag siin ah oo aan ahayn gebi ahaanba deyn. Ta labaadna waxay sheegtay in qoysaska ay sii doonto lacag $6,000 ah, kuwaasoo ay sheegtay qoysaska ilmaha yaryar ee daradhigta saaran ama kuwa daradhigta la saarayo ay ugu tala gashay si ay u hagaajistaan daradhigta, xoolka miyaa u taqaanaa, iyo weliba waxay tiri preparationka waxa loo yaqaano ilmaha marka loo diyaar garoobayo kuwa uurka leh, iyaga lafkood waa la siinayaa bay tiri, kuwa haweeneyda uurka leh dabcan. Waxay kaloo sheegtay in shaqo abuur xooggan la sameyn doono. Dhinaca guryaha waxay sheegtay in wax ka qaban doonto halbeeg 3 milyan oo guryo ah inay dhisto ay ka shaqeyn doonto ayay tiri 3 4-taa sannadood ee muddaxilaadka hadday guulaysato. Joe Biden, hase yeeshee Donald Trump inta badan iyada wararkeeda ayuu beeninayay, islamarkaana markii dambe waxay sheekadu usoo dhaadhacday in uusan isagu arrintaasi uusan cadaynin. Wuxuu mar yidhi: "Anigu markaan madaxweyne noqdo baa waxaan qabanaya, laakiinse hadda maxaan kugu sheegayaa balaankayga ama qorshahayga." Waxaa la sheegay dadka dooda yaqaana markii arrintan laga hadlayay inuusan wax qorshe ah uusan soo bandhigin, doodana uusan uga faa'iideysan siyaasadiisa, marka laga reebo hal arrin oo dhinaca immigrationka. Immigrationka aanu nimaano, Trump wuxuu sheegay in dad 11 milyan ka badan oo dada oo sharci la'aan ay Maraykanka soo galeen, wuxuuna ku eedeeyey dadkaas inay yihiin dad si xun u dhaqmaya, oo xitaa uu yidhi waxay cunaan bisadaha iyo eyda ayay cunaan, oo dadka soo galootiga ayuu sheegaya, waana dambiilayaal waaweyn ayuu yidhi, oo dunida kasoo cararay, dalalkoodii ayaa laga soo habaaray oo laga soo dayriyey, kadibna anaga inoo yimaadeen. Wax alaale wixii lasoo dayriyey ee dibjirintaha baa wadankan yimid ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waa hufaya, isla markaana wadanka oo dhan waxaa ka dhici doonta waxa uu ku sifeeyey musaafiriskii ugu ballaarnaa ee adduunka dhaca ama sidoo kale taariikhda Maraykanka dhaca. Dhinaca markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, arrinta Qasa, labadooduba wax la taaba karo kamay odhan, mana kala fogeen in Israa'iil loo hiiliyo ayana mase ka ahaayeen. Wuxuuna sheegay inay iyada wuxuu ku eedeeyay inay Israa'iil necab tahay, Israa'iil 2 sano gudahooda aysan jiri doonin. Taa way beenayso, Israa'iil waa jeclahay bay tiri. Marka la fiiriyo arrimaha kale, Ee soo galootiga iyadu waxay ka tidhi arrinta soo galootiga si gacan qaboowa baan kula dhaqmi doonaa, islamarkaana dadka waa kala hufi doonaa, islamarkaana waxaan sameyn doonaa siyaasad aad iyo aad u degan, ayay sheegtay. Waxyaalahaas iyo arrimo dhowra oo kale oo laga wada hadlay waxaa ka mid ah arrinta shaqa abuurka. Isagu wuxuu leeyahay shaqa abuur aad u wanaagsan ayaan sameyn doonaa, dagaalkii Shiinaha ayaan jibaari doonaa, islamarkaana waxaan ku nuuri doonaa dhaqdhaqaaqyadii hore. Iyaduse waxay leedahay Shiinaha waxa uuba ammaanay oo Xi Jinping ayuu ku tilmaamay nin hayay ah. Qodobadaasi ku kala wey dabashana qiimaha marka lasoo koobo, dadka xildhibayaasha hadaba waxay ka dheheen arrintan, waxay yidhahdeen Kamala Harris baa ku guuleysatay, saasay dheheen. Laakiinse si kastay noqotaba waxaa la sheegay in ayada oo dooda weli si weyn inkastay dooda ugu guuleysatay, laakiin waxaa laleeyahay haddana waxay weli la kulmaysaa baa layidhi doorasho aad iyo aad u adag ayaa ka horeysa oo waa tay baa layidhi markaasi arrinta marka laga hadlayo doorashada sadarka loo dhigay. Doorashada qiimaha badan wararka wacaalaa dhinaca darasada dunida oo dhan qaybta labaad.